Laakiin inay noqoto A iyo B iyo C inta waxay ku xidhan tahay maamulka Wajaale iyo maamulka Gabiley. Haddii ay labadaasi si wacan wada shaqeeyaan, markaan ka hadlayna Wajaale, anugu Wajaale ma amree, waxaa soo maraa barasaabka halkan, barasaabkuna meeyarkanu maraa iyo meeyarka Wajaale. Haddii qorshayaasha aada looga soo fikiro xagga sare ka yimaadee ka fulaan, horey u dheeraynaysa. Magaalada Wajaale waxaa kaloo baahan tahay maamul fiican oo odorasi kara meeshan maxaa imanaya, maxaa looga dan leeyahay. Waa magaalo dhoobeya, juqraafi wuu adag yahay dhulkeedu, laamideedu kuwa kale way ka qaalisanaanaysaa, way ka dhib badanaysaa, guryaheedu hadda dergadi waa taqaaneen, 2 sano mar bay dubi jireen. Marka in dhulkii la adkeeyo, maamulka fikra. Dhibaato kale Wajaale leedahay, dhibaato ay ku dhacday waxa weeye halka ay degan tahay waa overpopulated. Dadka degan beeraha hareerada jooga waxaa la bixiyey beerahan 1930-kii ka hor. Barasaabka kid master la odhan jiray bixiyey. 100 sano beertii la qaatay, intaa la dhaxlay, dhulkii maxay ku tahay dadkii? Maxay leeyihin? Balodhay leeyihin dadkii, mulkiyad kale male. Markaa dadkii dhulkii overpopulated ah iyo populationkaa badan ee beeraha ay dhaxleen haystay, populationka ku soo socda in laga maarmay si wax loogu qaybinaya. Marka maamulka Wajaale joogayaa waa inuu taa odorasi karaa u garan karaa. Ila Wajaale shidaalna kama helo, macdanna kama helo. Lacagta laga filayo, horumarka laga filayo dalka oo dhan inay gaarsiiso, waxa weeye inay noqoto suuq weyn weyn oo la tartama suuqyada Geeska Afrika o dhan. Haddii Berberi soo daysa 2 milyan oo container, Wajaale waa inay 2 milyan oo container ay shaqayn kartaa. Spacekii la dhigaya waa in la helaa. Dadka shaqaalaha idoo imanaya dhulka degaya waa in la helaa. Hadday u baahdaan inay dhul dhistaan dadka lacagta xoolaha leh, waa in space degi karaan la helaa, waa inay free loo noolaan karaa. Space baa laga rabaa iyadoo dhulka cidhiidhi lagu yahay. Waxaa loo baahan in loo fikiro dhulkaana waa in la keenaa. Xaggee laga keenaya? Haddii la fikiro waa la helaya. Wuxuu ka hadlay xoolaha iyo xanuunkii ku dhacay, dalaga beeraha iyo xanuunkii ku dhacay. Markaa waan ogahay beeruhu waxay u baahan yihiin. Marka hore ciidda maxaa laga beeraya? Maxay ciiddu fertilizer u baahan tahay? Noocee? Maxay roobkaaga ayaa hayad waktiga uu kuugu imanaya? Hadhuur baad beeraysaa, so meesha aad beertay yaa yaqaana climate wakti ku beegmayo iyo inta milimitirad helayso? Ma naqaano inagu. Waa ku dayo, waa ku dayo. Marka wasaaraddana waynu hawshaa waynu geli, waanan kula ogsoonahay iyadii xoolahaba. Marka weligiinba qalinka wada iyo taay oo aakhirka waxaa lagu dambaynaya waa xaggeen, maxaynu nolosha xaggeen noqdaan. Marka iminka kusii darsada meelaha xoola ku dhaqdaan iyo sida loo dhaqayo, farsamadooda iyo beero. Intaasna waa iga dardaara. Meel kasta soo wareeg. Waan qaatay waanadaa duuduub iyadoo farma. Waxaa tihi biyaha qaado, ereygaan ku qaatay baad garanaysaa oo weliba oogada ogow. Dardaaran wanaagsan wey, waynu ogaana ogaada ayo weliba halkaa dusha ka warhayso maad oran marxabiya guddoon.